Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin walaalayaal. Dadkaa noo soo bata insha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sii sheergareeya insha Allah bilmillaahi kariim. Isgaarsiiya haddii Ilaahay yidhaaho. Sidaad nagu taqaanaanba Midnimo Qaran waxa weeyaan annagu runta ayaanu ka hadalnaa, bannaanka ayaan soo dhignaa wax kastoo aan isleenahay communitygeenna ama nationkeenna ayay wax ka bedelaysaa insha Allah bilmillaahi kariim. Waa lama kala xanaaqaan, runta ha laga qaato, wixii la bedeli karana insha Allah bilmillaahi kariim ha la bedelo. Maanta meesheed waa roobabow, bannaan baan soo fadhiistay, roob baa ka da'aayo xoogaa, waa roobaa noo soo socdaa u malaynayaa maasha Allah, hawadii dhanaa xiran. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Jamaad, Jamaad, aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabaynaa acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, sala allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Soo bata wax yar walaalayaal insha Allah. Xoogaa roobaa soo socda, gaarigaan geli doonaa insha Allah haddii ilaa yidhaaho. Xoogaa mugdi baad moodaa, laakiin it's okay. Maanta waa ujeedaan barnaamijkeennu wuxuu ku saabsan yahay walaalaha iyo ragga Soomaaliyeed, marna aan dhalnay, marna aan maxay haytay dhaqnay, marna aan maasha Allah. Ragga Soomaaliyeed maantayto bannaanka ayaa lasoo dhigayaa. Gabdhaha laftirkoodu waa u soo soconnaa. Gaarigaan gelayaa aaday meeshaan gawaariya aad u qaylinaysa, raalli noqda walaalayaal insha Allah. Gaarigaan kala dhex hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimo Qaran meeshaad nagala socotaan walaalayaal, waa walaalyaahii Soomaaliyeed ee mar walbaba u taagnaa midnimaynta ummadda Soomaaliyeed, la dagaalanka qabyaaladda iyo insha Allah bilmillaahi kariim qaranka in aanu xooga saarno haddii Ilaah yidhaaho. Wax yar isugu walaalayaal, daaqadaan iska dejinayaa. Gaarigaa dab dab, gawaaridana waa dab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Halka aad nagala socotaanna waa Midnimo Qaran. Maanta barnaamijkeennu wuxuu ku saabsan yahay, haddii Allah subxaana wa tacaala noo ogolaado, ragga Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlaynaa haddii Ilaahay yidhaaho, waxaan niri, waxaan ku soo qoray kor, ragga Soomaaliyeed intii badnayd waxay dhumiyeen mas-uuliyaddoodii, mas-uuliyaddii Ilaahay faray ayay dhumiyeen. Waxaan u malaynayaa 10% inta aan ahayn raggii Soomaaliyeed mas-uuliyadda way ku yaraatay. Waxaadna ka garanaysaa baaba waddankeenii 27 years gaaray. Waxaa ka dambeeyey waa rag, waxa dumarkii dayacay waa rag, waxa carruurtii dayacay waa rag, waxa maxay hatay waddankii gatay waa rag, waxa siyaasad xumaha wata waa rag, waxa annaga dhan na baabi'iyey oo nation dhulka u foorarsaday naga dhigay waa ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed meel kastoo joogaan xumaanta ay leeyihiin waa inay qaataan, waana inay ka toobad keenaan, waana inay u istaagaan sidii ay xaqa Allah subxaana wa tacaala uu faray ay ugu maxay tahay uga soo bixi lahaayeen, siday awlaadooda u dhaqan lahaayeen, siday maxay tahay xaasaskooda Ilaahay faray inay sida wanaagsan u dhaqdaan ay u dhaqan lahaayeen. Xaqii Ilaahay faray inay ka soo baxaan ee ayaga mas-uuliyadda la saaray waa inay u istaagaan. Ninkii reerkiisa dhaqda oo ilmihiisa dhaqda ayaa waddanka wuxuu noqon karaa, kaas ayaa waddanka madaxweyne ka noqon karaa, kaa wiilkiisa ayaa waddanka wax ka noqon kara walaalayaal. Xataa kama noqon karo wiil silic iyo saxariir aabbihii soo dayacay oo asaguna rabo gabar kale inuu dayaco ama ilmo kala dayaco, kaasi kama noqon karo. Waxaan leenahay ragga Soomaaliyeed Waxyaabaha aad ku qaldan tihiin adduunkii dhan baan darsay, meel kastaan fiirshay, Afrika iyo waddankeenni meelaha Soomaali ku nooshahay baan xabad xabad usoo dhegaystay, usoo akhristay. Meel kasta oo Yurub ka mid ah ama America ka mid ah ama Aasiya ka mid ah, meel kasta oo Soomaali ku nooshahay waxaa ka dhacay waxa la yidhaahdo marriage disaster. Disaster baa nugu dhacay oo markay noqoto Soomaali waxay noqotay meel kasta ubadkii Soomaaliyeed inay keligood yihiin oo aabbala'aan yihiin, wiilashii Soomaaliyeed inay ku koraan without role model ama aabbala'aan oo aysan haysan qof ay fiiriyaan. Qofku waa inuu haystaa qofuu ku daydo, weliba wiilku waa inuu haystaa qofuu ku daydo. Hooyo laakiin waxaa ku dayan kara gabadheeda, laakiin wiilku inta badan kuma dayan karo. Marka walaalayaal, waxaan odhan lahaa ragga Soomaaliyeed, horta number one mistake waddankeeni dhibaatada ku dhacday idinka waaye. Waddankiina waad burburiseen, dumarkii waa baabi'iseen oo shan qaba shan siidaa baa ka dhigteen. Maxay heetay, ciyaalkii waa baabi'iseen, ilmihii waad ka dhigteen ilmo aabba la'aana. Waxaan nahay nation dhan oo garacyo u badan, because meel kastoo aad tagtid Soomaaliya, adduunka inta Soomaaliya joogtid maaha, inta kale, inta Soomaaliya joogtana hooyaa keligeed lagu qarxiyaa oo la dhacdhacda. Waxaa qarxinayana waa nin Soomaaliyeed ama waa wiil Soomaaliyeed ama waa kuwii aabbala'aanta iyo agoonta ku korisay. Inta adduunyada joogtana hooyo kasta keligeeda ilmaha la dhadhacaysa, hooyo kasta keligeed baa ilmo korinaysa. Waxaad arkaysaa sideed ciyaala oo isku last name oo isku hal aabba ah oo haddana maxay haytoy aabba aan haysanin, aabbahoodna 20 jir yahay, waddanka ka shaqaysanaya ama joogo ama meelaha iska taataagan yahay. Adduunyadii ayaa nala yaabtay oo fawaaxisho, not only inaa is cunnay oo aryulaahi baraar oo isqalqashay aan nahay, adduunyadii ayaa waxay la yaabtay sida aan u nahay haddana unresponsible. Waxaan unresponsible u nahay ninka Islaamka ah, diinta Islaamka, kitaabka Islaamka sidii Allah subxaanahu watacaala usoo dejiyey, I think si aan ahayn in loo isticmaalayo, because diinta Islaamka ayaa qabtaa ninka ragga ah inuu yahay masuul, caruurtiisa inuu masuul ka dhigo, wiilashiisa inuu masuul ka dhigo. At the same time, maxay tahay, masuuliyad ayaa Ilaahay reerkiisa iyo xaaskiisaba ka faray. Xaasku ma ahan xoolo aad meesha dhigatay oo aad ku xiratay. Xaasku waa Ilaahay subxaana wa tacaala qofuu abuurtay, Ilaahayna kuugu keenay inaad noloshaada, maxay tahay, la qaadatid oo noloshii kuugu qurux badnaato oo baahidii aad u qabtay aad ka hesho oo aad ku noqoto family. Adduunku familyga easy ma aha. Familka runta, familku waxa weeyaan waa nolosha adduunka, waa nolosha Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofkii jecel yahay uu siiyo. Family, xaas wanaagsan, ilmo wanaagsan waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala qofuu jecel yahay keliya uu siiyo. Marka raggii Soomaaliyeed, aniga hadda meesha aan joogo, anoo meelo walba soo waraystay, meesha aan jooga aan kaga sheekaynaya, anigoo weliba ka mid ah shaqaalayaasha u shaqeeya meelaha dadkeena Soomaalida u badan yihiin. Waxaan aragnay habeen iskuullada ka mid ah meesha aan joogo inay iskuulkii intay yaabeen ay dhaheen ilmayaashan oo dhan oo aan hayno iskuulka waxaa u badan ilmaha Soomaalida. Ilmaha Soomaalida ayaa 70% ah, ilmaha kaleeto waa 30% oo wadamada kale oo dadka kaleeto ah. 70% oo ilmihii Soomaalida ahaa bayse u joogeen gaalada intay yaabeen waxay dhaheen caawa waxaan samaynaynaa waxa la yidhahdaa Fathers Day. Ma rabna hal hooyo inaan aragno, waxaan rabnaa only 70% of this kids inaan aragno, maxay tahay, aabbayaashood. Marka caawa hooyooyinka dhan waxaan ka codsanaynaa aabaya ilmahan inay, maxay tahay, idinkana guriga inaad joogtaan. Waxaan rabnaa ciyaalkiina aabbayaashood inaan la kulanno oo aan u sheegno quruxda ilmahoodu leeyihiin iyo qiimaha ilmahoodu leeyihiin, si aan u ogaano ilmahan inay aabba leeyihiin. Iskuulkaas waxaa la ii sheegay hooyooyinkii dhan ilmahooda inay aabbayaashii waceen, ay dhaheen war haddaan xataa aan wada noolayn iskuulkii ayaa ku rabee kaalay imow caawa. Waxay dhaheen iskuulkii waxaan rabnaa inaan samayno wax la dhaho Fathers Day si aan u ogaano ilmayaasha Soomaaliyeed aabbayaashood meeshay ku maqan yihiin. Markaan noo yimaadaan annagana quruxda ilmahooda keliya ayaan uga sheekaynaynaa. Walaalayaal, share gareeya, waa wax important ah. Please ha u qaadanina wax aniga aan dadkeenna ama aan ku liidayo ama aan ku waxaynayo, laakiin waa wax runtu ay tahay inaan ka hadalno oo aan isku toosino. Runta waxa weeyaan inaan runta intaan sheegno aan qaladkeenna saxno, because impossible weeyaan adduunyadan Afrikaanka kale xataa lama mid nihin, dadkii Islaamka ah oo diinta Islaamka ku dhaqmaya lama mid nihin, wixii dadkii gaalada ahaa oo gaalnimada ku dhaqmaya lama mid nihin. Waxaan ka nahay different, waxaan nahay dad responsibilityga ku yaraaday, waxaan nahay dad aan fahansanayn macnaha marriageka ama ilmaha ama hooyooyinka Aan fahansanayn baan nahay. Wax alla qarinaya male. Annaga Midnimo Qaran waxba ma qarino. Horta nabarta Midnimo Qaran, annagu siyaasiga qaldanna bannaankaan soo dhignaa. Wax alla wixii aan ognahay communitygeenna ama nationkeenna inay qalad ku tahayna bannaankaan soo dhigaynaa. Ma aha wax la qarinayo. Gabdhaha laftirkooda waxaa usoo socda karbaash weyn. Ha u malaynina gabdhaha in la dhaafaayo. Gabdhaha barnaamij aad u weyn baan kaga hadlayaa. Qaladaadka ay raggu dhibaatada ay geysteenna in badan ayay ku leeyihiin. Anaana og inay in badan ku leeyihiin. Inta ay ku leeyihiin anaa bannaanka idiin soo dhigaya. Markaa ragow, taa ogaada. Meeshii markay isugu yimaadeen, la rabay inay isugu imaadaan nimanka Soomaaliyeed oo la rabay inay imaadaan aabbayaashii Soomaaliyeed, waxaa la ii sheegay inay tageen 70% iskuulkaas. Bal ogowyaa, 70% iskuulkaasi waa only waa Soomaali. Inta kale 30%-iga ayaa waxay yihiin dadka kale oo dhan oo isu tegay, caddaan, madow, dadka kale oo isu tegay, Afrikaanka kale, dadka kale isku tegay iyo Eeshiyaankaba. 70%-igii waxaa dhacday, waxaa yimid saddex father. Hadda wallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaartay inaana been idiin sheegayn, waa sida la iigu dhaartay. Saddex father keliyaa yimid iskuul dhan oo 70% Soomaali ah oo la waayay, saddex father keliya laga helay, oo in alla intii kale la waayay aabbayaashii dhalay. Bal idinka yaa dhalay? Ma cirkay ka soo daateen? Ma dhulkay ka soo baxeen? Ma maxay xaggee ka yimaadeen? Maxay bal dadkaas meeshay ka yimaadeen ii sheega. Wiilashaa yararkaa iyo gabdhaha yararkaa, mid walba midka kale waa ka qurux badan yahay, waa ka biyo dahabsan yahay. Mid kasta hooyo unbaa daba cararaysa. Waa qiso aniga hadda areada aan deganahay iskuul ah ka dhacday. Taasi waxaa idinkugu xigoon rabaa inaad idin sheego qiso kale oo ka dhacday Minnesota. Mayor dhan intuu istaagay inuu yidhi, "Where is Somali fathers? Where is Somali fathers?" Maxaa ku dhacay Somali fatherskii? Aaway? Dugsigii waxaa taagan hooyo, gymkii waxaa taagan hooyo, sportiskii waxaa taagan hooyo. Maxay tahay macallinkii markii la dhaho waxa weeyaan caawa habeenkii macallimiintu ay waalidka la kulmayeen, waxaa taagan hooyo. Waxaan ku idhi meel kasta, shoppingkii waxaa taagan hooyo. Wax kasta ilmihii Soomaaliyeed ayagoo aabbayaashood nool yihiin ayay yihiin agoon, agoonay yihiin. Maxaa u keenay? Yaa agoon ka dhigay ilmihii Soomaaliyeed? Waxaa agoon ka dhigay aabbayaal nool aana noolayn, waana nool yihiin mana noola. Ilmihii Soomaaliyeed waxaa agoon ka dhigay aabbayaal life ah haddana dead ah. Runtaa idiin sheegaya, they are dead and they are life. Aabbayaal aan responsibility lahayn. War aabbahaasoo inkaar kugu dhacdaye, soo ma ogid in la isticmaalo birth control ragga oo haddaadan rabin inaad dhasho? Soo ma ogid there is something to use for a man? Use that. Ever ilmaha isku dhalin. Waxaad samayn kartaa ilmaha iska xir. Waxaa hadda jira sida dumarku u isticmaalaan, waxaa jira ragga inay isxiraan. Ragga Soomaaliyeed intiina badan isxira, dhalowga iska xira, because khayra masuulaa noqoteen, because unresponsible tihiin, because ilmahaas yararka masaakiinta ubaxa ee adduunka Ilaahay qofkuu jecel yahay keliya uu siiyo ayaad responsibilitygoodii qaadi weydeen. Waxaad ka dhigteen ilmihii inayn yihiin layska dhalo laga dhaqaaqo, dhaloo dhaqaaq. War ilmaha soo ma ogid Ilaahay subxaana wa tacaala qofuu jecel yahay keliya inuu siiyo? Soo ma ogid ilmaha in Ilaahay kuu naxariistay markuu ubad saalixa ku siiyey? Xaqa ilmaha soo ma ogid adiga mas-uuliyadda ugu sarraysa inay ku saarantao aniga i saarnayn? War dumarka inayna saarnaynoo mas-uuliyadda ugu sarraysa adigu ku saaran tahay soo ma ogid? Mayor dhan oo Maraykana intuu istaago inuu dhaho, "That's shameful, that's ceeb, that's diinta Islaamka way ku foolxun tahay, aad bay ugu foolxun tahay, diinteennana meel baan uga dhacaynaa." Reality, Soomaaliya diinta Islaamka meel baan uga dhacnaa, because diinta Islaamka hadda waxaa nala degan, aniga xaafadan khaasatan deganahay, waxaa degan Hindi Islaam ah, waxaa degan Carab Islaam ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan welfarena ku arkaynin. Wallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, xataa Oromada inaadan welfare ku arkaynin. Waxa welfare, please ha isoo wicinina, please. Intaan ku jiro barnaamijka ha isoo wicinina. Dad baa isoo wacaya, please ha isoo wicinina.